Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno marxaladihii iyo markaasi waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray deegaanka Dudun Barwaaqo oo ka tirsan santarka Dudun ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo. Waxaanu ka ambabaxnay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2022. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarkeennu? Waa kan Dayib Cabdisalaan Khaliif oo ka warramaya.
Saaka maalin ah Khamiisa, 19-ka bisha labaad 2022-ka, waxaan hadda ka baxaynaa magaalada Bursaalax. Waxaan ku soconnaa mashruucii Dudun Barwaaqo, waxyaabihii ka hirgalay iyo horumarku siduu yahay iyo dadka siday u saamaysay xilliga abaaraha hadda lagu jiro. Arrimahaas inaan maaragtay soo daraasayno, kadibna aan maaragtay insha Allah taqriiraad iyo go'aano iyo waxaan ku idhaahda warbixinno kasoo gudbino. Sidaasaa safarka iyagu daaran yahay saaka insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo, abaartana naga saaro biidni illaah. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaas kadib waxa aynu markaasi sii wadanay safarkeennii, innaga oo sii marnay waddada loo yaqaano Libla oo si toos ah u tagta deegaanka Dudun Barwaaqo. Deegaankani lagu magacaabo Dudun Barwaaqo waxa uu aasaaskiisu bilowday sannadu markay ahayd 1959-kii, waxa uuna dhacaa xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa soo gala saddex waddo oo waddada aadda santarka Dudun oo uga beegan jihada waqooyi, waddada aadda degmada Galxamur oo uga baxda jihada waqooyi galbeed, iyo sidoo kale waddada Libla oo ah waddada aan hadda ku soo galnay. Deegaankan Dudun Barwaaqo oo soo maray marxalado kala duwan sida biyo la'aan, waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan ayaa sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey xarumo waxbarasho oo caalami ah sida iskuullo, madaaris qur'aan oo sidoo kale ilmaha lagu barayo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban, masjidkii oo isna aan cibaado looga maarmin, biyihii oo ka mid ah asaaska nolosha islamarkaasna ay ka cabayaan dad iyo dunyo intaba. Haddaba waa kuwan dadka deegaanka Dudun Barwaaqo oo ka hadlaya marxaladihii ugu adkaa ee uu soo maray deegaankani, iyagoo sidoo kalena tilmaamay halka wanaagsan ee uu maanta marayo deegaankani. Mahad eebe kadibna codsaday in lasii gacan qabto wixii dhimanna loo dhammaystiro.
Sidaad arkaysaan oo aad maqli doontaan ama musawirada ka arki doontaan, jaaladeedii tuuladaas ka mid ahayd xagga kiilka shanaad rag dad ka yimid, xagga Soomaaliya dad arrintan ka qaybgalkeeda wax ku lahaa oo ka qabanqaabsay, maadaama labada dowladood ay wix mashaariic ah oo la qabanayo ama ceelbiyood ha ahaato ama iskuulaadka ha ahaatee ay walaala ka yihiin, oo sidaasaa raggaasu ku yimid. Mana kala xirna dalku. Intaa haddaan ka gudbo, iskuulkan in yar baa la soo waday. Dadka hadda maanta dhiganaya oo ardada ah oo joogta, sidii raggii horeba u yidhiba, saddexda qol oo furan saddexdaba inay qaadi waayaan dadka, ku talagalkeedu sidaasoo ahaa, laakiin abaar baa dhacday. Abaartaa dartideed degaanka dadkii ahaa wuu ka maqan yahay, wuu ka maqan yahay degaanka dadkii ahaa. Baadiyaa la jiraa ama abaarta haddii Alla ku idmahay lala dagaalamaya, Ilaahay baa muxuu ahaa nasri keenaye. Intaasu waa intaas. Inta kale annagu xagga kililka shanaad, dowlad degaanka muxuu ahaa Soomaaliyeed, degmada Galxam, maadaama aan joogno santarkii qabalaha labaad, iskuulkan wax badan baa ka dhiman. Waxa badan oo ka dhiman dacwadooda annagu waa gaarsiinay Itoobiya. Waxaa ka dhiman suuliyaashii, waxaa ka dhiman kuraastii, waxaa ka dhiman haddii Alla ku idmahayo haddii ceel ahaan haddii la helo, haddii daydkii weynaa baa ka dhiman, suuliyaashii ayaga laftigooda dayactir ah xagga shamiitada oo dadkii hore oo dhisay, dadkii hore oo dhisay horeyna uma adkaynin.
Kabacdina way burbureen, kabacdina iskuulka iyo carruurta iyo dadka tegayaaba sii burburshay. Idinku masawirkaad kor ka arki kartaan, laakiin gudihiisa annagaa ka warqabna. Waxaa la rabaa wixii lagu dayactiri lahaa, ama abaaru ha jirto ama yeenjirine, oo lagu muujin lahaa iskuulka. Haddii Etoobiya wax nooga yimaadaanna, haddee waxaa weeye codsi badan iyo hadal badan baanu u geysanay. Haddii wax nooga yimaadaan, alxamdulilah, laakiin mar kasta idinkama maarmi mayso meel kasta joogo oo ka warqabka meesha degaanka. Intaasuna waa iskuulkii. Waxaa laga soo sheekeeyey qur'aankii iyo madarisadii. Aad iyo aad iyo aad 100% ardada qur'aanka akhrinaysa ama iskuulkay joogaan ama masaajidkii ama waxay joogaan madarisadii, sidaasaa ka dhab ah waxbarashadooda. Macalimo macalin buu uga dambeeyey. Intaasuna waa intaas. Horumarka magaaladan u baahan tahay, waxay u baahan tahay, intaan haddaan ka gudubno, caafimaad. Caafimaad bay u baahan tahay, in caafimaad la helo oo caafimaad lagu talagalo la dhiso oo goob caafimaad la helo. Ardada haddii hadda qof ka jirado, baabuur iyo waagaynu u yeelano iskuulka loola cararo meel isbitaal, dowlad degaanka ha ahaato, Galxamur degmada ama Soomaaliya ha ahaatee, waynu gaaraynaa. Laakiin caafimaad baanu u baahannahay, booskeedniina waa haysanaa. Jaaliyadda dibaddow meel kasta jooga, intaasaan anigu.
57-dii may ahayd, maqan midkood bay ahayd. Haa, 60-ku waa ka horreysay. Intaa waa joogay. Maanta maalinay ka fiican tahay ma aana joogin. Maanta maalinay ka fiican tahay ma aana joogin. Waxay ahayd markii lagu oomo waa lagu kala tegi jiray. Iskool iyo waxbarasho lagama aqoon. Diinka waa laga dhigi jiray weligeed, carrada dugsi waa lahayd, laakiin waxbarashadaatan hadda soo korortay waxba lagama qaban jirin. Waxaa soo haray markii ka dambeysay waa laga guuriyey. Dadku wuxuu u guuray tacliin iyo biyaba. Waxaa loo doontay barar baa loo doontay iyo wixii ka shisheeyey iyo Gaalkacyo iyo mee iyo xuduudahaasaa loo doontay. Tacliinna halkaasaa loo doontay, biyana halkaasaa loo doontay. Labadiiba dowladduna markaa waa naga fogey. Dowladda kililka Soomaalida markaas waa naga fogey, Booq baa noogu sokaysay. Ilaahay dowladdii kililka Soomaaliyana waa kililka Itoobiyana waa noo keenay. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay noo qabatay. Ilaahay waa noo soo dhoweeyey. Degmadii Galxamur baa degmo noo noqotay. Degmadaas Galxamur oo noqotay wax badan bay qabatay, dowladda kililka ay ka qabteen. Waxaa soo haray ceelkan hadda la yidhaahdo. Anigu waago waxaan u arki jiray nimanka hata ola baxaan waago lug habreed baan oran jiray, dudunka lug habreed baan u niqin, laakiin hata lug barwaaqaa loo baxshay. Barwaaqadaas Ilaahayna waa keenay, dadna waa ka shaqeeyey. Iskool maanta ka horta ceelkaani ma yeelan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, biyana ma yeelanin. Ceelka waxaa loo bixiyey Noolays Gargaar miyaa? Aniga Noolays baa leeyahay. Gargaar iyo Noolays waa isku mid yaa loo baxshay. Dadna waxay u baxsheen Caato Koriye. Dadka xoolaha caatada la yimid abaarta tan aad bay u ammaanayeen oo Caato Koriye u baxsheen. Ceelkaas dadka ka shaqeeyey iyo dadkii haatan dowladda la kaashaday oo iskuulka ka shaqeeyey labaduba horumar fiican bay keeneen. Labadaban Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Iskoolka haatan iyo ceelkaba rag kaliya mase rag iyo dumar waa sameey. Jaariyaddu waa samaysay. Dadka jaariyadda oo sameeyey oo ehelka ah oo muslimka ah, horta waxaan u malaynayaa dambi dhaaf badan helahayaan. Waxay la soo kulmeen ceelkii iyo waxaa kulmay abaartii yaa kulmay. Ceelka dadka u ducaynhaya iyo dunyaa u ducaynaysa, waxaan u malaynaya dadka ceelkaa sameeyey in loogu dambi dhaafayo wax badan, iyaga iyo waalidkood iyo waalidiintooda iyo islaamkood in loogu dambi dhaafayaan u malaynaya. Ceelkaasi waxay maanta dadkaas suuq ku noolaaday, qof kasta miyi iyo magaalo baadiye ceelka waa laga ducaynhayaa. Waxaa soo haray hadda iskuulkan. Anigu saakaan iskuulkaan imid, aad baan ugu faraxsanahay ceelkan oo iskuulna leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay matoorna leh, masaajid fiicanna leh, dugsigiina iyo malcaamadiina leh. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Intaa dadka qabtay, dowladdii haatan wax nagu kaalmaysayna Ilaah baan u mahadinaya, iyagana waa mahadinaynaa.
Waxaa weeye iskuulkan Ilaah baa iskugu keenay saaka iyo xalfadan. Iskuulkan wax badan baan iskuul la'aan ahayn, biyo la'aanna ahayn. Sanadka haatan reerihii guryahaas lahaan jiray iyagoo haatan 2 sano kasii maqan yihiin guryaha.
Oo waxbarasho ilmahoodii ay la aadeen baa waxbarashadaana noo timid. Kuwo badanoo haatan aan markaa deganayn oo soo degay oo waxbarashada awgeed usoo degayna way jiraaniin. Saaka Ilaahay mahadiis weeye, mar haddii aan iskuul iyo biyo iyo waxbarasho intaba aanu isku haysanno. Wakhtiga saaka aan ku jirno meel barwaaqaysan baanu joognaa. Biyihii bay leedahay, iskuulkii bay leedahay, dugsiga qur-aankay leedahay. Saaka magaalaan joognaa, laakiin markii hore miyi baanu joognay. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo soo qalqaalisay, waa uga mahad celinaynaa. Wakhtiga haatan saaka ardada nagu yar waxaa nagu kalifay wakhtiga abaaraha oo dadkii haatan miyiga joogay qof waliba goortuu leeyahay magaalada kusoo dhowaanayo islaa waxbarashada ku xarootid ayaa waxaa dhacday abaar. Markaana waxaa lagu sii jeedaa xoolihii dadkii reer miyiga ahaa. Intaan ilmaha hadda joogta waa intii tuulada joogtay.
Noo qabatay malcaamad dugsi iskuulka oo ay tayaysay oo ay qurxisay oo macallimiin tayale ay keentay iyo madarisada oo ay noo dhiseen oo ay iyagu noo asaaseen, masaajidka oo ay noo dhiseen oo ay noo asaaseen. Masaajidka haddaan madarisa jirin, macnaha waxa weeye ciduma timaado. Madarisada waxa weeye qofkii ka soo baxa baa masaajidka yimaada. Ilaahay mahaddi, horumar bay noogu dhawaaqeen. Jaariyaddaas oo ka soo jeeda qabalaha lagu barwaaqa ka soo jeeda oo macnaha u dhalatay ayaa isxilqaantay markay aragtay meesha waxbarasho la'aanta, tayo la'aanta, horumar la'aanta. Intaa markay aragtay ayay isxilqaantay. Waa Ilaahay mahaddi, waxaa keentay dhalashada meesha ay ka soo jeedo, dadka ay dadkoodii oo macnaha waxa weeye horumar u baahan si alla adligeed bay u istaagtay.
Iskuul tayo leh oo macallimiin fiican joogto yaa Ilaahayna siiyey, matoor fiican oo biyo leh yaa Ilaahayna siiyey, nabadna waana siiyey. Intaasoo waxaan uga mahadnaqaynaa kifilka shanaad iyo jaariyadda dibadda oo intaa isku xidhay. Ilaahay cadaabkaa ka xoreeyo, cimrigoodana Allaha raajiyo, waalidkood dambigii waalidkood iyo dambigii awowayaashoodna Allaha dhaafo. Intaasu waa duco. Inta kaleeto abaar kuluna waana haysaa, kulleed fiican iyo matoor fiican baanu haysanaa. Wixii taakula oo kaleeto Rabbina waa ka dhowraynaa, ragna waa ka dhowraynaa, meel kasta ha ahaatee, ama kifilka shanaad ha ahaato ama kuwa dibadda ha ahaatee. Biyo waa haysanaa, iskool fiican waa haysanaa, taye waa haysanaa, dhallinyaro iskuul rag iyo dumar iskuulka subaxii u dareerahaya oo wacan oo tayo leh oo isku xiranna waa haysanaa. Nin waxbara oo aad waxbarashadiisu u sarrayso kuna taxoqlana waa jooga.
Kale rag baa ka sheekeeyey, waanu u jeednaa, waa nabc iyo naxariis Rabbi baa noo keenay, rag baa noo keenay, mahad baan uga naqnay. Wanaag baa ka muuqanaya meeshaas, qurux baa ka muuqanaysa, wax wanaagsan baa ka muuqanaya. Waa laga sheekeeyey, annana hadda waa ka sheekaynaynaa. Waxaa weeye ninka hadda saaka dadka u taaganoo wax dhigaa Ilaahay baa keenay. Waxa weeye mahad Ilaahay weeye, si fiican buu wax u qabtay, waa uga mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa, si fiican buuna wax u qabtay, uga mahad celinaynaa. Taas waa sidaas weeye. Meesha waxaa weeye Ilaah baan ka baryaynaa wixii aan hadda naga maqan waana helaynaa. Rag iyo Rabbi baana arrintaana isku xiray weeye. Waa mahad Ilaahay, waa risqi Ilaahay, waa raggeeda, waa wax Rabbi keenay. Taasuna sidaas weeye. Innaguna waxa weeye waan awood hadda u leenahay waa inaanu isu taagnaa, taakuleynaa ninkaas iyo baalka leeyahay wuxuu keenay iyo wuxuu dhigay iyo suu yeelhayo inaan wax ka qabanno weeye, waana ka qabanaynaa.
Wiilka iskuulka dhiga iyo wiilasha caruurta waxbara, waxa weeye dadkuna inuu ka faa'iidaystaa fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waxbarashada. Waxa weeye biyaa naloo keenay, Waxaana loo keenay, maxaa ku dhahdaa, waxbarasho fiican, maasha Allah, khayr Allaha siiyo wixii soo maamulayo wixii keenayba. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa u ducaynaynaa insha Allah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قد أنعمنا الله علينا الإسلام وقدوتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: قد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة ومن يتولى فإن الله هو غني حميد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Marka horeysa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, isaga ayaan ugu mahadcelinaa nimcada uuna siiyey. Aad iyo aad baan maganaysaa ugu mahadcelinaa marar badan. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa tiimkana soo booqday ee culimmada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo saxaafadda dhammaantood. Maganaysaa waan maganaysaa u mahadcelinaynaa horumarka iyo maganaysaa dee waxyaabaha ay maganaysaa noola yimaadeen. Aad iyo aad baan maganaysaa usoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan nahay, anigu waxaan ahay macalinka maganaysaa madrasada ayaan ahay. Haddaad maganaysa wax naga weydiiseen maganaysaa madrasada iyo ciyaalka iyo xaaladdeeda maganaysaa wax naga weydiiseen, maasha Allah, maganaysaa aad iyo aad bay hadda u fiican tahay. Dee meesha maganaysaa in laga sii wado oo maganaysaa oo aad halkaa maganaysaa aan ka sii wadno, idinkuna maganaysaa aad nagu dhiirigelisaan ayaa maganaysaa ayaan soo jeedin lahaa. Waana idinka mahad celinaynaa maganaysaa boqoshadiinna iyo maganaysaa imaatinkiina aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baad maganaysaa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Dayib Yuusuf Maxamed Cali Nuur, maamulaha ahna macalinka dugsiga hoose Dudun Barwaaqo ex Lug Habreed. Deegaan ahaan iskuul baa ka dhisan qabalaha Dudun Barwaaqo ama Lug Habreed. Iskuulka ka dhisan ama dugsiga ka dhisan waa dugsi hoose, dugsi dhexe weli ma gaarin, dugsi hoose weeye. Waxaan haynaa annagu waxa weeye dugsi hoose arday ah. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex afar galaas, waxaa la yihahdaa KG ama zero class, xanaano, koowaad, labaad iyo saddexaad baa gelinka hore dhigta oo iskuulku gelin hore laba shifti weeye ama laba gelin. Gelinka hore waa la dhigtaa, gelinka dambena waa la dhigtaa. Gelinka hore waxaa dhigata ardayda formalka ah, ardada tooska baa dhigata oo uniformka xirata baa gelinka hore dhigata. Waxay isugu jiraan ardadaasu waxay zero class ilaa iyo saddexaad. Gelinka dambe waxaa dhigta dadka waaweyn ama adult education wax la yidhaahdo, informal educationka baa dhigta, dadka waaweyn baa dhigta. Ardada guud ahaan subaxii dhigata waxaa weeye 49 arday. Ardayda dhigata galabkiina oo ardada dadka waaweyn ahna waxa weeye 20 arday. Waxaan kaloo samaynaa wax la yihahda looxjiid, 10 arday oo hooyooyin, aabbayaal iyo dhalinyaro isugu jira shaqaysata. Ayagana waxaan looxjiid baa la dhahaa. Qayb migii ka timaada, qaybna waxay degan tahay qabalaha. Ayadana waxa weeye looxjiid baa la dhahaa oo mehradooda ganacsi iyo guryahoodan ugu dhignaa. Iskuulkan habkaasuu u nidaamsan yahay. Gelin horena waa la dhigtaa, gelin dambena waa la dhigtaa. Baahiyaha iskuulka oo aan dul istaago, iskuulkan ma laha waxa la yidhahdo wax ugu muhiimsan oo kow ugu muhiimsan waa biyo. Barkadii way ka maqan tahay carruurta ay ka cabi lahayd. Labo, suuliyaal male oo ilmuhu markaan tusaalo kale fasaxo oo kale waxa weeye suuli u baahnaa, gurigoodii bay suuliga u aadaan. Ayadana waxa weeye suuliyaal insha Allah waxa weeye waa suuliyaal u baahannahay. Iskuulkan waxa kale oo jira oo u baahan yahay dayd, waxa weeye dayd buu u baahan yahay, dayd buu rabaa in loo dhiso, asaguna uu ku xafidmayaa. Waxa weeye qashinna agagaarkiisa ma soo gelayo haddii uu dayd leeyahay loo xiro. Marka iskuulka baahiyihiis waxa weeye in waxa weeye suuliyaal loo sameeyo, barkadna loo sameeyo, dayd loo sameeyo. Waxa kale oo jirta, iskuulku meelo badan buu ka dilaacsan yahay. Tusaale oo kale fasalka koowaad ku dhigtoo kale floorska ardadu meesha sagxadda ah aad bay baaba u noqotay, u burtay, horey u burtay. Waxa weye markay ardadu hadda kusii istaagteen way sii burburtay. Iyadana waxaa la rabaa in wax laga qabto oo halkaas waxa weeye baahiyahaas badan baa jira. Iskuulku wixii dayactir ah oo iskuulka ah dee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa weeye dowlad deegaanka baa qaabilsan. Insha Allah ayadana waa u gudbinay oo cabashada iskuulkan waa u gudbinay. Ciddi kale oo iskuulkan waxa weeye wax ka qaban kardha Ama si mutadacnimo oo khayr ku jira u sameynaysa, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Intaas unbaan waxa weye baahida iskuulka soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala. Tuulo Barwaaqo iyo iskoolkaba baan soo booqan. Ilahay mahaddaas kale subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcada Ilahay haddaad inaad soo koobtaan ma koobi kardhaan. Ardayga akhlaaqiyaadka laga rabo iyo dhexdiinna inaad tihiin dad walaalaay oo isku xiran, labadaa qodob baa rabaa inaan tarkiiska saaro. Ardayga wanaagsan waa ardayga ixtiraama ardayga kaloo walaalkiisa. Intiinaan meesha wada joogta waxaa isukin keenay waa aqoon. Xaafado kala duwan baa ka soo kacdeen. Aalisaydii waa soo quracateen, waa soo labisateen, buug baa laidin soo siiyey, macallimiin baa laidin diyaariyey, sabuuradii iyo waxaa laidin diyaariyey iyo waxa wax ku baran lahay agabkii. Marka waxaa lahaa dhexdiina inaad noqotaan dad walaala ah oo ishaysta oo mar walba isku xiran oo gacanta ishaysta.
Waxa weeyaan bulshaweynta baarta annagu ceelkaan u haynaa, ma garata. Haddii aan ceelkaan u hayno ummadda Ilaahay oo meesha degan Dudun Barwaaqo baa waxa weeyaan cabta ceelkan. Waxa weeyaan cid gaara ma cabto, Dudun Barwaaqaa wada cabta. Ariga iyo geela ka fula meeshaas, adigu geel ilaa 200 halaad baa maalintii cabta. Arigu waxa weeyaan isagu tiro male oo waa ilaa 500 waa gaarayaa. Saas ay tahay, waxa weeyaan waqti baa lagu jiraa. Waan u dhibrinay xagga dhaqaalaha magarasa laga qaadayo dadka. Neefka geela 0.1 baan ka qaadnaa. Ariga lacag ma weydiino, asagu waa iska cabaa. Qofka dan yaroo kale waa waraabinaa xoolaha. Booyadaha laftirkooda qayb wixii masaajid loo rabo, wixii wadda lagu dhisayo, qofka dan yar miduu wato inta waa u dhaaminaa. Wixii lacagta waxa weeyaan wax ka dhiman yihiin, qaybta ka dhiman ka qaadnaa. Wixii lacagta wada wata waa ka qaadnaa. Waxa weeyaan de alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa nimcadaa ina siiyey, Rabbi baa loogu xamdiyayaa. Maantana barwaaqadaas haysnaa, ummad badanna inaan dhaannano baa waxa weeyaan maadna ku haysanaa hadda la baktiyo, biyo la'aan la baktiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa maanta Khamiisa, 17-ka bisha labaad 2022, magaalada Ekis Lug Habreed, Dudun Lug Habreed, haddana magacaa lagu bedelay Lug Barwaaqo ama Dudun Barwaaqo. Magaaladan waxa aanu nimid 2020-kii bishii koobaad, annagoo safara oo markaa iska soconnay, dhulka maraynay. Marintinkaas waxaa ka dhashay, imaatinkii aan magaalada marnay waxaa ka dhashay inaan aragnay dayaca iyo dhibaatada iyo baahiyaha ka jiray. Maalintaas waxaanu ka bilownay oo hawsha ugu qalab qaadnay sidii looga hirgelin lahaa masjid. Masjidkaasi walilaahi fadli walmanna waa dhammaaday, isagoo dhammaystiran baanu sanadka gudihiisiiba afjarnay dhowrkii bilooda u horreeyey. Bishii 5 bilood baanu waxaanu ku mashquulsanayn sidii ciddii ka howlgeli lahayd, imaam iyo mudaris iyo mukhadiib inaan u helno. Ilaahay fadligiisa wuu noo sahlay, waanu helnay bishii shanaad, bishii sideedaad baan leeyahay oo 2020-kii. Macalinkaas iyo mudariskaasi wuxuu ka howlgalay magaalada. Waxaa markaa dabadeedna baahidii nagu hogaamisay inaanu daboolno baahida waxbarashada madarisada Qur'aanka. Waxaan dhisnay saddex qol iyo musqulahoodii oo loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, laba fasal oo isu furan oo wiilal iyo gabdho ah, iyo degaankii, maxaan ku idhaahdaa, mudariska ama macalinka. Dabadeedna waxaa halkaas ka dhashay baahida asaasiga ah oo magaaladu qabto. Waxay noqotay in biyo loo helo.
Ceelkii baa loo weel qaaday, waana lagu guulaystay. Ilaahay baa fadligiisa iska leh iyo dadkii ka shaqeeyey oo wax ku bixiyey oo xoolahooda ku bixiyey. Maanta bahaa-imta kala noocyada kala duwan waxa la dhaqdo iyo waxa duurjoogta ahba iyo dadka bini aadamka ahiba waxay ku tiirsan yihiin oo ka cabaan oo ku nool yihiin waa ceelkaas isaga ah. Haddana waxaan ku arki doonaa xoolaha ka cabeeya iyo sida ay maaragta hawshaasi uga socoto mar dhow haddii Alla idmo. Arrimaha marka sidaa magaaladaasi waxaa ku xigay oo hadda aan dhexdiisii ka hadlaynaa waa waxbarashadii maadiga ahayd ama iskoolkii. Iskuulkaasi wuxuu saddex qol oo mid xafiis yahay iyo laba qol oo taagtaagan oo meel cidlaa ka taagan baa waa hore laga dhisay meel dowlad degaanku ka hirgelisay, laakiin wax ka howlgalay ma jirin. Waxaan isku daynay inaan macallimiin ka raadinno dowlad degaanka. 8 bilood baa waxaa dheganaa wasaaradda waxbarashada Jigjiga, waxaa ku dheganaa ogeysiis shaqa, qofkii shaqa inuu soo dalbado macallin aqoonteeda tayo aqooneed leh oo jaamici ah oo magaaladaas looga baahnaa. Ilaa waa la waayey. Aakhirkii waxaa Ilaahay noo sahlay macallinka hadda jooga, warbixintiisa aad ku aragteen meesha, oo nin jaamici ah oo maaragtay labada master haysta, waxbarashada macalinimada khibradeedana muddo kasoo shaqeeyey. Iskoolkii dib uu habeeyey, wax walba waxaan isku dubariday. Maxaan ku idhahdaa, 100% buu hadda iskuulkii shaqo galay. Shaqadiisiina sida aad arki doontaan oo kilibyada ku aragteen bay uga socotaa iskuulkan. Marka hawsha magaaladan ka hirgashay waa waxyaabahaas. Magaaladan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo kulmisa wadooyin badan: wadada Bursaalaxa u baxda, midda Galxamur u baxda, midda Dogob iyo magaalada weyn oo Dudun la yiraahdo u baxda, midda Tuula Xanuun u baxda iyo Laanmadow iyo dhinacaas. Dhinacaasna waxay uga sii baxdaa, maxaan ku idhaahdaa, ilaa iyo Xodayo iyo Saaxdheer iyo dhulka hawdka dhilka wadada wadooyin isku xira. Wadadaasi magaaladaasi meeshaasay dhacdaa. Waa magaalo runtii aada iyo aada isku xirka iyo ganacsi hadday noqoto iyo hadday, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha daruuriyaadka ah oo dadka bini aadamka nolosha ashaasi u baahan tahay hadday noqoto, waa magaalo u noqon karta saldhig. Waxaa magaalada marka baahiyaheeda hadda waaweyn ugu horeeya oo ka mid ah in iskuulka musqulo loo helo, darbi lagu soo wareejiyo dayd ah oo caruurta ku nabadgalaan oo baabuurta iyo, maxaan ku idhaahdaa, kaga xifdisamaan, waayo waday ku dhowdahay wadada Galxamar u socdo bas ku saaran yahay wadada iyo dadka baabuurta watana waad iska garanaysaan oo wadanku hadee waa wadan muddo Soomaaliya sidaad la socotaan muddo dheer aan maaragtay wax nidaam baabuur barasho ah iyo nidaamkii dawliga ahaa ka burbursanaa. Sidaa awgeedna darawaliinta aan maaragtay si fiican laga yaabo inaysan aqoontii wadista aysan ku hagaagsanayn. Arrimahaas oo dhan markii lagu soo xooriyo, xarun caafimaad baa iyaduna waxay tahay waxaa aada iyo aada iyo aada maanta loogu ooman yahay meeshaan. Ceelku wuxuu u baahan yahay sida lagu soo wareejiyo, wuxuu u baahan yahay hal musqul oo shaqaalaha ka howlgalaya iyo dadka usoo aroorayaaba ay galaan, waayo haddii kale degaankii bay wasakhaynayaan dadku. Hadday waayaan badiil ama meel kale oo ay isticmaalaan, dee waxay ku khasban yihiin inay dhulka caadiga isticmaalaan. Sidaasna taasna waxay keenaysaa saxa darro iyo caafimaad darro. Arrimahaasoo dhan markii la yidhaahdo, marka waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan markaan raba inaan fursaddan uga faa'iidaystaa waxay tahay degaankan oo aada iyo aada u hooseeyey niyad ahaan. Dadka kale waxaad ka daawateen warbixinadoodii, niyaddoodii waa soo noqotay, waayo qofka xanuun qabto ama qofka waxbarasho u baahda ama biyo u baahda waxay ahaan jirtay inuu u cararo meel aada uga fog oo inuu gaari u kaxaysto iyo qofka dhexda ku maaragtay ku dhibaatoobo ay dhici jirtay, ama degaankii iyo dadkii kala qaybsamaan, reerkii iyo odaygii qayb qayb kala kacaan oo reerkii iyo xoolihiina halka qayb halkan ku harto. Waxbarashadii qofkii ay u suurta gashana uu la aado meel waxbarasho leh, sidaasna reerkii ku kala qaybsamo oo laba meelood ku kala noolaado. Laakiin walilaahi xamdi, maaragtay arrinta maanta aada iyo aad ugu suurta gashay dadkii degaankan ahaa waxay tahay in ay haystaan Waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd iyo biyihii, caafimaadkiibaa u dhiman. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu iyadana u hirgeliyo oo u fududeeyo. Intii ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadan doontana waxaan insha Allah tacaala Rabbi uga baryaynaa inuu, maxaanku idhaahdaa, ajarkooda uusan ka lumin maalinta ay ugu baahi badan yihiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.